Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waxaad mooddaa in la joogo xilligii telefoonnada la isku daminayay. Haddaynu idiin qaadno xaaladda Villa Soomaaliya iyo mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, cawada madaxweynaha wakhtigiisu gabaabsigu yahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu telefoon u diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka codsaday madaxweyne Sheekh Shariif in uu gurigiisi ugu yimaado, yacnii in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhaqaajiyo, uu ka oggolaado in ma arkayse guriga Sheekh Shariif uu tago, meeshaasi uu kula kulmo, ay ku wada hadlaan. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed arrinkaasi gaashaanka ayuu u daruuray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayey in uu yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmedow, magaaladan xabad yaysa ka dhicin, annagaa isla leh, dhibaato yaynan gelinin, wax walba waan oggolahay, waan wada hadlaynaa. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkaasi daacad kama ahan, faclan inuu fuliyana ma rabo. Waxay ka tahay wakhti dhumin inuu wakhtiga gato siduu awalba ku samayn jiray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waa sidii ukuni xarig ma qabto oo kale, ukunta xarig ma qabto. Marka sidaasi awgeed inuu wakhtiga ka dilo hal mar 15 May uu la dhaafo, uu suuro geliyo muddada sanadka uu ku darsaday ma arkayse aan dastuuriga ahayn, dastuurkii Soomaalida heshiiska ay ku ahayd 2012-kii uu Xasan jajabiyey, kan jeebkiisa uu kala soo baxay, in uu marsiisto keligii talisnimo, dictatorship. Laakiin middaasi waxaad mooddaa in ay shaqayn kari weyday. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed telefoonka ayuu ka dansaday, Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka ku jira ayuu ku damiyey, sidaasaana lagu kala tegey. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya ma uusan gaabsan, haddana wuxuu raadiyey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Wuxuu ku yidhi, Khayrow, magaaladan ma arkayse macnihii xabad yaysa ka dhicin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka cararayaa ku dhowaad afarta toddobaad ee wakhtiga uga harsan 15-ka May marka la gaaro kadib, hadduu talada dhulka dhigi waayo in Xamar lagula dagaalamo. Abaalna ma uusan gashan dadka Soomaaliyeed guud ahaan, dadka gaar ahaan Hawiyaha ah guryuhu ka jajabiyey, macnii hadday Murursado tahay, Abgaal, Habargidir, Shiiqaal, wuxuu u aabbayeelo male. Wuxuuna arkay in Xasan Sheekh Maxamuud yacnii dadka Muqdisho degan aagag ay kala xiranayaan, ay u diyaar garoobayaan dagaal ka dhan ah maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Wardhiigley. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre isaguna sidaa iyo si la mid ah sidii Sheekh Shariif uu ku sameeyey, telefoonkuu ku damiyey. Xasan waagaa ku bariyey, meel uu ka bilaabuu waayey. Intaasina wuxuu ku degdegayey maalinta berri ah magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, shir baa ka dhacaya beelaha Hawiye, gaar ahaan odayaasha Hawiye ay u dhan yihiin iyo mucaaradka Hawiye ka dhashay ee Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisi ka soo horjeeda ay ka midka yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Taabid iyo wixii la halmaalaa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka kulankaasi ayuu haddana codsaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu qayb ka noqdo, uu ka soo qayb galo, maadaama kulanka uu yahay kulan Hawiye. Laakiin middaasi waa laga diiday. Waxaa lagu yidhi, adigu madaxweynihii federaalka Soomaaliyeed baa tahay, meeshaad joog, ha noo imaanin Walaalow, bartaada ku ekow. Ha tala waa diiday, tala Hawiye waa diiday, talo Soomaalinimo waa diiday. Hawiye keligiina kuma dooran, Soomaali o dhanaa ku dooratay. Soomaalidii waxay ku heshiiso oo dhan macnihii ceeb baa dusha noo saartay. Nabad Allah ku yeelo. Shirkeennana ha imaanin, kula hadli mayno, telefoonnada nooga bax. Sidaa shalay nooga maarantay nooga maaran. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo mucaaradkii Hawiye cawada meeshaasay u tuuran tahay. Maalinta berri ah oo Isniinta ah, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, magaalada Muqdisho shir baa ka furmaaya Hawiye uu ka arrinsanayo sidii Soomaali weyn ay wax ula qaybsan lahaayeen, magac xumada Xasan Sheekh Maxamuud uu u soo jiidayna ay isaga tirtiri lahaayeen gardarooyinkan tirada badan. Xasan Sheekh Maxamuud magaca Hawiye isagoo isticmaalaya calanka buluugga qarannimada Soomaaliya uu dul saaray. Meesha la yidhaahdo Hirshabeelle, 30 jir 30 milyan wata oo aan malaynayo inuu yahay Harti Abgaal agoonyar gaabane, isaguna Xasan Sheekh Maxamuud uu u dirsaday Hirshabeelle ciidamo iyo hub inuu kala dego, waa laga diiday. Meeshaas iyada ah xisbigii JSP xafiisyadiisii albaabada la isugu soo dhiftay. Dadaalkaasi waxaa ku bixiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cali Guudlaawe oo isku gacan ah. Marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu qabsado Hirshabeelle iyadana culays badan ayaa hadda ka saaran, inkastoo ciidamo maleeshiyaad ah tuuta uu u gelay uu ururiyey. Tabar markuu waayeyna gabar la yidhaahdo Marwa Jawaahir Baarqab oo Habar Gidir hooyo u ah, yacnii sidoo kalena macnihii Habar Gidir u dhaxday sida aan maqlay, ayaa idaacadda lasoo fariisiiyey si ma arkayse macnihii ay u cayso Harti Abgaal oy ka dhalatay, oo ay leedahay: "Harti Abgaalow, meeshaan qaxooti baa ku tihiin, haddaad dad tihiin deegaanadiina xoraysta, edab yeesha, dowladdu nidaam iyo kala dambeynay keentay, dalka horumaruu gaaray, edab yeesha." Laakiin kuwo badan oo Harti Abgaal ah ayaa usoo jawaabaya. Ha yeeshee annagu Harti Abgaal isweeraraay ma dhex galayno. Laakiin tabarta Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku soo ururtay in Jawaahir Baarqab iyo kuwa lamidka ah idaacadda uu keeno, baraha bulshada uu keeno, ciyaal Facebook uu ka dhigo, TikTok uu ka hadashiisiiyo, ma arkayse macnihii uu qabiilaadka ku weeraro, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud shaqadiisa ay tahay iska celi naayaa, iska celi, in dadka madaxa la isu geliyo oo la isku baabi'iyo. Shaqo kale uu yaqaano haba yaraatee ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud culaysyo fara badan baa haysta. Markaasi culaysyada dibadda ah, lacagihii laga gooyey marka laga yimaado, dhaqaala ma haayo, dhururuq ma haayo, shilin islama haayo. Hadda wuxuu doonayaa in Hirshabeelle dagaal uu ka kiciyo, 30 jir iyo xabad ay ka bilaabaan. Galmudugna wuxuu doonayaa in Liibaan Shuluq uu ka adeejiyo oo ma arkayse dagaal uu ka bilaabo. Wuxuu doonayaa hadda mar dhow in ma arkayse macnihii nin hadda ka hor Hebel Jareere ay dhahaan, macnihii Buuraha Kaba inta la geeyey soo laabtay, Baydhabo weerar la yiri diiday, in loo diro oo Gorgor macnihii taliyo ka ah Doolow iyo Buulaxaawo inuu isku dhuftuu doonayaa. Marka meel walba haddii xabaddu ay ka shanqarto, Baydhabana ma arkayse ay riman tahay, ay rahman tahay, oo nimankaasi meesha hubkaasi geeyey hadda kala carar ay ku jiraan, Xamarna yacni xabaddu ay fooda tahay, Xasan Sheekh Maxamuud inteen ka moodaa meel alle xisaabtiisa meeshaasay joogtaa. Marka xaaladdu ma degana oo macnihii caga fiican kuma taagna. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa laysu diyaarinayaa dagaal. Lacagihii kunkunka ahaa na waa la diiday oo masaakiinta iyo dadka yacni kunbaa u weyn, kunbaa u yar. Maka Xaaja Manaadir uu ku heesay dhaqaalaha Soomaaliya maantay, macnihii kunka shilin, yacni sarifka iyo masaakiinta ku noolay, celintii wixii oo dhan meesha waa laga saaray, yacni iyadoo awal busaarad ay jirtay. Marka dadkay way is cuni rabaan. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, howlo waaweyn baa soo socda. Ma arkayse macnihii meeshii Mayland la dhahayay iyadana military qarsoon oo ma arkayse dal iyo dibad isku xidhan oo meelo waaweyn ku xidhan oo aan ka faalloon doono ayaa ka dhashay, oo la yidhaahdo South West Federal, ma arkayse macnihii Council, golaha Mayland ee ma arkayse macnihii federaalka ah. Ereyga federaalna waxaa laga shidaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa guddoomiye ka ah, ma arkayse, Doctor Axmed Arlaadi. Waa dad PhD holders ah, academic ah. Waxaa ma arkayse macnihii guddoomiye ku-xigeen ka ah Doctoresa Caasho Qaasim ayaa guddoomiye ku-xigeen ka ah. Wuxuuna u samaysan yahay militarily inuu dagaalamo, liberation inuu ku sameeyo gebi ahaan dhulka Mayland. Dhammaan inta deganna way ku midaysan yihiin. Marka wax weyn baa ku soo socdana Xasan Sheekh Maxamuud dhanka Mayland. Marka wixii soo kordhaa waan isu sheegi doonnaa. Siyaasadda gadaal bay u kulushahay xilli walbaana. Haddaan nahay warbaahin jaamacadda SMC, waxaan idinla wadaagi doonnaa wixii sir ah ee ku soo kordha meydaanka siyaasadda Soomaaliya. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.
Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase, ku yahay kararkaaga badan, ku yahay lagu wada kaltamo. Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase, ku yahay kararkaaga badan, ku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Mayland, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Mayland, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku Kakani marna kakan, ukun yahay nuguli kolna nugul, ukun yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ukun yahay kakani marna kakan, ukun yahay nuguli kolna nugul, ukun yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ukun yahay kakani marna kakan, ukun yahay nuguli kolna nugul, ukun yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.